Waxaan kaa codsan lahaa si xushmadi ku jirto BK ahaan doorashadu wakhtigay ku beegnayd in dib loo dhigo oo dadka dhibaataysan aan durbaan laga dultumin.
Maxamed Siciid Cabdi BK oo si gaara ula hadlayay telefishinka ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu dib u dhigo doorashada, maadaama uu sheegay in lagu guda jiro wakhtiga adag. Maxamed Siciid BK ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshaweynta Soomaaliyeed, waxauna ugu baaqay in si deg dega lagu gurmado, islamarkaasina laga qayb qaato gurmadka socda ee loo fidinayo dadkii ay hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Marka hore, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Sirta noloshu waa diin eh, intaa naftu sooma lahaadin, salliga nebiga iyo salaada badsada calayhi salaatu wasalaam. Samhariiraad dambayso dunidan waa laga socdaaye, Soomaalahay khayr shaqayso. Wax kastoo taaba gala casiis baa tiiriye, taladu iyadaa cilmiya, toobadduna waa shay muhiima. Tashadoo xumaan ka taga, naftaada xakame ku qabo oo xaq iyo runtaba u sheeg inay xisaabi kaa dambayso. Xertii nebigana ahow calayhi salaatu wasalaam. Islaamku kuma kala xigee, xurmee Soomaaliya oo dhan. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Intaa markaan ka imaado, dhammaantiin aadin leeyahay Rabadaan mubaarak. Waxaa jirta dhibaata ka dhacday Hargeysa. Markaan dhibaato leeyahay aan mar walba soo celcelinayo, aad qayladayda maqlaysaan, arrintaasi arrin la dhayalsan kara maaha. Qofkii joogay baa garanaya. BK oo shaashadaha ku arkaysaan oo hadlaya, waa wax weyn baa dhacay. Aan idiin tilmaamo dhibaatada meeshan ka dhacday. Qof joogay unbaa garanaya. Nin baa hantidiisii, lacagtiisii oo aanu akoonna dhigan, meel kalena waxu ool qasnad ku jirtay baa ku gubatay. Weelkii kale u yaalay baa ku gubtay. Hantidiisii uu bildinka u dhistay baa burburay. Way iswada raaceen, waa qaxooti. Soomaaliya ka kaca, ka kaca, ka kaca. Anigu intaa uu ahayn la dhisayo mar walba waan idinla hadlayaa. Waxaan idin leeyahay ka kaca. Ifkaa wax laysu yahay, aakhir waxba layskuma aha. Hargeysa way gubatay, Soomaaliduna waa dad walaalo ah. Siyaasaddan halkan inoo dhiga. Qof walowba karaankaaga aamusnaan guddida u dir say u helaan walaalihiin meel qurux badan. Muslimiinta meel kastay joogaan, inta afkaygaa garanaysa, waa inay caawiyaan halkaa. Qodobka labaad, madaxweynaha jamhuuriyaddan barakaysan Mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan u salaamaya. Fariintaydaana gaadhsiiya, sheergareeya oo gaadhsiiya. Madaxweyne, waxaynu ka soo baxnay COVID-19, waxay noogu xigtay abaar waan inaga jabin oo weli taagan, sixir barar, dabkaas xaalad adag baa iswada huwan. Waxaan kaa codsan lahaa si xushmadi ku jirto BK ahaan doorashadu wakhtigay ku beegnayd in dib loo dhigo oo dadka dhibaataysan aan durbaan laga dultumin, oo aan durbaan laga dultuminoo dib loo dhigo, ama sanad ha lagu daro ama laba ha lagu daro, oo doorashadii mid kastoo la qabanaya dib loo dhigo. Qodobka labaad, maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jirta, waa bil Rabadaane, oo jeelasha ku xidhan oo Cabdimaali ku jiro, madaxweyne, inaad iyagana cafiso. Bisha wala waa bishii la iscafiyo inta badan. Wixii kiis adag aan ku xidhnayn inaad, madaxweyne, waa codsiye inaad cafido. Waxay nagu soo socotaa maalintii qarankan 18 May, 18-ka May, dabaaldeggii iyo qarashkii ku bixi lahaa in iyadoo aamusan Waaheen lagu dhiso, aan durbaanba la tumine, qof walba lagu tartamo oo qof walbo reer Somaliland u dhashay xoolo dirqi lama waaye, kii $100 hela, kii laba hela, kii saddex hela, isagoo calanka huwan Waaheen ha lagu daro lacagta, oo halkaynu durbaan tumi lahayn Waa inaynu kii dhismaha dadka qalbigooda qaboojinaa. Xanuunkaa waxaa dareemi karaa qof ay hantidaasi ka gubatay. Soomaaliya markaan idiin qiyaaso, qof 4 milyan ugu jireen iyadoo cinjir ku xidhan oo aan akoonna ugu jirin, waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Bacadlayaal fara badan baa jira oo Somaliland ah oo mid walba haddii dab ku qabsado waa halis. Madaxweynaha damdamiska inuu xoojiso arrintaana aad ka hortagto. Waxaa jiray dad Laascaanood laga raray. Madaxweyne, arrintaana cuqubo way keeni kartaaye, arrintaana hoos u eg. Waxaan taa ku darayaa, duul ahaanba aadmigu inkastuu daciif yahay, dembiyada ay gelayaan dunuubtoodu kala weyn, darajana ku kala roon. Dulmi ruuxii falayaa inkastuu dangaarsado, wuxuu dibinta ruugaa marka daarta aakhiro la dulgeeya miisaan. Danyaraha arradan ee daryeel adiga kaa mudan, hasii raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo banaynayn, adna dib uga joogso, ha dulmiin walaalkaa. Dul iblaysku duufsaday waa dadaan isqabanine, ninka dakharka geystiya digashada u sacabtume isku darajo weyn. Hadduu damaca qaawani dukaamayse kugu yidhi, ha ku furo damiirkaa inaad daaqday hilibkii dadka ruuxa kuu xigay. Ummadda reer Somaliland waxaan idinku ogaa ficil, isku duubnaan, ka kaca, ka kaca. MMTV iyo guddoomiyaha Maxamed Iligba waxaan ka codsanayaa inuu barnaamij cusub sameeyo oo la yidhaahdo Masiibadii Waaheen, oo ilaa inta suuqaasi dhismayo barnaamijkaasi baxo habeen walba. Ka kaca, ka kaca Soomaaliyey oo walaalihiin isgarab taaga. Arrintan ha dhayalsanina, ayaamaa la jiidjiidaa, dabeedna marka dambe waa la iska aamusaa. Anigu ilaa meenta meeshaasi dhismayso inaanan aamusayn baa wallaahi. Weliba maanta wadaad baan ahay, haddaan ninkii kale ahaan lahaa dee dhimbiilahaygaa maqli lahaydeen. Aad baan idiin salaamayaa, aad baad umahadsantay.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.